Magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maalmaha nagu soo aadan lagu qaban doonaa doorashada kuraasta aqalka sare ee taala magaaladan, walow magaalada aysan ka soconaynin loolan adag oo u dhexeeya musharaxiinta kuraasta aqalka sare. Waxaana maanta magaaladan soo gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Dr. Siyaad Maxamed Mursal iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Soo dhoweynta wafdiga loogu sameeyey garoonka kadib waxaa loo gudbiyey qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ugu horreyn warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal, waxaana uu sheegay in ahmiyad gaar ah u leedahay imaanshiyaha magaalada Kismaayo xubnaha ugu sarreeya guddiga doorashooyinka qaranka.
Mudane Maxamed Ciro iyo wafdiga la socda ee nooga yimid Muqdisho, wayna soo dhaweynana. Guddoomiye, kusoo dhawaada Kismaayo. Dadka halka fadhiya waa guddigii doorashooyinka ee SEIT Jubbaland oo aanay xabada ka maqnayn, dhamaystiran. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intii hadda noo qabsoontayna malaha meegaad kala socoteen, in badanna waxaan ku wada xiriirnay khadka oo kaga sheekaysanay. Wixii noo dhimanna waa isla ogaan doonaa. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawaada magaaladiinii iyo statekiinii Jubbaland. Kusoo dhawaada shaqadii doorashada oo aad nala ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Intaasaa muhiimadda ah.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro, kaasoo ka mahadceliyey soo dhoweyntiisa loo sameeyey maanta.
Waa ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno, annagoo og inay xilli aada u muhiima tahay, muhiim u tahay waddanka, ay muhiim u tahay doorashada, annagoo dareemaynaa in tareenkii doorashadu albaabadiisu ay dhaqso u furmayaan uuna dhaqaaqayo, idinkuna aada u tihiin udub dhexaadkii fulinayay doorashada. Marka waan ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno, hawsha wax idinkala ogaano, idinkoo ah hal tiim wada shaqaynaya, doorasho wada qabanaya, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Jubbalandna ay aada idiin eegayaan, innagoo dhanna ay Soomaalidu ina wada eegeyso. Waanad mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno.
Inta guddiga ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan, sida la sheegay, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, iyaga oo hubinaya hanaanka ay u socoto qabashada doorashada labada aqal ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Iilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.